Qisadani waxa weeye midii ugu cajiibka badnayd qisooyinkan akhrinayay, walaalayaal. Waa hooyo wiilkeeda dacwaysay, maxkamadna geysay, iyadoo dalbanaysa lacagtii ay ku soo korisay inuu soo celiyo. Hooyadan wiilkeeda ayay dacwo ka gudbisay, iyadoo ka dalbanaysa lacagtii malaayiinta ahayd ee ku soo korisay inuu u soo celiyo markuu soo korayey ee wax soo baranayay. Waxayna ka dhacday dhacdada tan dalka Taiwan. Waxay tidhi, wiilkaygan anaa soo koriyey keligay oo aabbihiis iyo wax ninah ama qof kaloo igu taageeray tarbiyadiisa ma lahayn. Waana siday u badan yihiin hooyooyinka caalamka ayagoon la kala saarin. Waxay tidhi, ninkaygu markuu i furay waa igu dayacay wiilkan, anaan la soo daalaa dhici jiray tarbiyadiisa ilaa aan soo gaarsiiyey waxbarashada meeshii ugu dambaysay. Hase yeeshee bay tidhi, waan u cabsaday markaan da' weyn gaaro inuu iga tago isagoon ii gudin wixii aan u soo qabtay yaraantiisii. Marka hadda ayaan go'aansaday bay tidhi inaan dacwo ka gudbiyo, taasoo ii damaanad qaadaysa inuu hadduu iga tago markaan da' noqdo uu lacagtan ku soo tarbiyeeyey isiinayo, si markaas lacagta anugu ugu noolaado. Wiilkeeda jaamacadda wuxuu ka baxay kulliyadda caafimaadka, gaar ahaan ilkaha ayuu ku takhasusay caafimaadkooda. Marka heshiis iiga qora bay tidhi. Markuu jaamacaddii ka baxay wuxuu helay shaqo mushaarkeedu iska sarreeyo oo fiican yahay. Hooyaduna markaasay ka gudbisay dacwo, waayo waxaa u muuqatay inuusan wiilkan naruuro ka soo socon haddii ay hooyadiis weynaato uu ku tuuri doono meelaha dadka lagu xanaaneeyo. Waana siday u badan yihiin bulshadaas. Waxay dalbatay in looga saxiixo inuu bixiyo 60% mushaarka soo gala asaga. Waayo bay tidhi, taasi abaalgud bay waxay u noqonaysaa tarbiyadiisii aan soo tarbiyeeyey wixii iga baxay, taasoo ahayd lacag badan oo anigu aan bixiyey. Wiilkii waa ku raacay oo heshiiskaasi wuu saxiixay, wuxuuna gudogalay inuu mushaarkiisa bixiyo 60%. Hase yeeshee goor dambe ayuu diiday inuu arrinkaasi sii wado, ballantiibuu ka baxay mar dambe iyo heshiiskii. Taasna waxay hooyada ku khasabtay inay dacwo ka gudbiso lacagtii lagu heshiiyey inkiraaduu inkiray. Maxkamadda horteeda ayay dhigtay qadiyadan iyadoo dhahaysa heshiiskii waa ka baxay. Arrinkaana sannada ayuu qaatay in la xalliyo, laakiin markii dambe hooyada riyadeedii waa u hirgashay oo waa laga oofiyey wiilkan ballantii, lacagtiina waa u soo noqotay. Maxaa is dhihi kartaan qisadan? Ma dhici kartaa mase tahay mid macquul ah? Sideed u aragtaan hooyayay haddaad weynaateed oo sidaasi ku qabsato, ma samayn lahayd dhacdada noocaana? Aad baad u mahadsantihiin. Waa qisadaan is leeyahay qisooyinkii ugu yaabka badnaa kuwaan akhrinayay.